Geeley runtii waa balaayo la jecel yahay ee aan laga maarmin, ma garatay? Ayagana ka alla magan, la-aantoodana ka alla magan. Saraxatan mawduuca la ii dhiibay waa ismaandhaafka ee runtii dhaqanka, sababtiisana ay tahay marka ugu horeysaba bilowgii ayaa Soomaalidu waxaa la marin habaabiyey dhaqanka marka la fasirayo ee Soomaalidu dhaqan ahaan. Maxaa yeelay nin kasta ee badi aada fiirisid 90% waxyaabihii horey loo qoray, ama haddii xataa la qabto meelo symposium ama isu imaatin lagaga hadlayo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa had iyo jeer soo camira waa geeleyda. Sidaasi darteed ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo tiriyey ama lagu micneeyey inay yihiin dad dhaqankooda reer guuraa uu yahay. Reer guuraagiina marka isaga la guda galo ee xikmadahooda iyo wax allaale wixii iyaga markaa ay ku dhaqmaan ee lasoo qaato waa wax kibir, isla weyni, dagaal, indha adeeg, ma aragtay, Ilaahay kuma sama diidee, culture ku dhisan violence, ma garatay, oo aan shaqaba ku lahayn nabad, oo aanan sabar shaqo ku lahayn, oo aanan, ma aragtay, marmarka qaar isqadarin iyo isxurmayn xataa meesha ay ka baxayso, oo nin waliba waxa asiga uu ku dhaqmo ay tahay nin walba taagtaada tallaabso, ma gartay. Sidaa aawadeed dhaqankii Soomaalida ayaa waxaa la yiri waa dhaqan reer guuraa ah. Soomaalida 90% waa xoolo dhaqato, 10 waa beeraley, ama haddii la yidhaahdo 5 ayaa waxaa la leeyahay waa xeebaley. Aniga aragtidaasi anigoo ka duulayo oo dadka Soomaaliyeed inay dhaqamadooda ee meelo badan ee ayaga ay ku kala duwan yihiin anoo muujinayo, islamarkaana iyaga inay yihiin dad Soomaaliyeed bii'a ahaan, dad nin walba bii'ada isaga uu ka soo jeedo dhaqankeeda inuu saameyn uu ku leeyahay, sida murtida Carbeedba ay leedahay al-insaanu ibnulbii'a, ayaa badi waxyaabihii aniga aan taataabanayay ayaa waxaan tusaaleynayay Soomaalida xataa haddii la yidhaahdo waa multiculture, waa dad dhaqamadooda oo ayaga isqurxinayo oo isku dhex jira sida rainbow oo kale ee maaragtay qowsi qosax afka Carabiga lagu yidhaahdo, caashaa carab dheer dadaa yidhaahdo, dadaa jeegaan yidhaahdo, dadaa qaansaroobaad yidhaahdo, in sidaasoo kale uu isqurxinayo aan wax isu dhimaynin, laakiin aad moodid in hal dhinac keliya xoogga la saaray, meel welibana ay dominate gareeyeen oo ayagu ay noqdeen kuwa siyaasadda xataa horboodayo, ay noqdeen bulshada kuwa horboodayo, ay noqdeen kuwa dhaqan dhaqaale horboodayo. Intii kale ee ka soo hartay waxaan xoolo dhaqata ahayn ay ka dhigeen habaa'an manthuuran. Waxbarashadii manaahijyadii marka aan galno, wax kastaba waxay ahaayeen wax ku qotoma waxa ka soo jeedo dhinaca reer guuraaga ama xoolo dhaqatada. Wax haba yiraahda maaragtay thaqaafada kale oo dadka ee maaragtay beeraleyda ah ama dadka xeebaleyda ah oo adduunkana loo yaqaano ilbaxnimada asalkeeda meesha ay ka soo jeedo waa either the seashores oo dhinac maarata xeebaleyda ama near the banks of the rivers ama yacni calaa yani dafat alanhaar, ma gartay, aw calaa dafaaf annahr. Yani waxaa waaye marka webiyadii iyo dadkii ilbaxnimada ee nagaadiga ahaa kulli waxaa laga dhigay dadaanan jirin dhaqan ahaan, murti ahaan, suugaan ahaan, xikmad ahaan, jiritaan ahaan, wax weliba. Waana aad garanaysaan haddaad maanta liiska aad soo qaadataan ee xataa dowladda annaga aan maanta aan matalayno, maalintaad kor ka soo bilowda ilaa hoos adiga aad ku tagtid, waxa meesha wada haysto o dhanna waa wada geeley. Marka isfaham la-aanta marka geeleyda oo ayada dhaqankeedii ku dheggan oo meeshay tagtaba ay rabto inay ku dabaqdo, hadday America tagto xataa, ayaa wuxuu Soomaaliya dhibaatada qeyb isfaham la-aanta oo meesha ay taalo ayaa waxay noqotay isfaham la-aanta dhaqanka ee walaasheena soo qaadatay, oo maanta aan tusaale aan idinkaga soo qaadayo mahmaayo oo qaar aan hor maarata aan u tabiyey, iyo xataa yacni kala duwanaanshaha labada dhinac midka ee markaasi iyaga ku habboon haddii waddankan degis loo baahnaan lahaa in aada xoogga loo saaro oo aan Soomaaliya loo soo bandhigin adduunyada inay yihiin dad dagaal badan, Dad carab badan, dad iyaga maaragtay har iyo habeen u taagan inay ama la dilo ama inay wax dilaan, yacni boob u taagan, dhac u taagan, waxaasoo dhan inay tahay wax la buunbuuniyey ee aanan jirin. Soomaaliya 82% dhul beereed bay iyada ay leedahay oo zaraca ka soo baxa. Tuulooyinka marka geographically la fiiriyo, markaad ka soo bilaabatid maanta from Beledweyne ilaa iyo aad Kismaayadii aad ku tagtid, reer baadiyaha dhulkaa degan, tuuladii markay u yar tahay 2000, 3000 family ayaa degan. Laakiin kullama xagga adiga aadid, waxaad arkaysaa hal amarte 100 kilomitr ama 50 kilomitr oo islaanta oo ay afar waxar ku daajinayso adiga aad aragtid, haddana tuulada magaca la siinayo adiga aad yaabaysid oo bulaxa ya. Waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan. Aniga mar dhexdaasi dhinacaasaan aaday, dalbarashana waa ahaa, dadbarashana waa ahaa. Diyaaradda waxaan arkay hal sac meel aan duulayni, wallaahi bilahi, waxaan ku arkay saddex meelood. Meelna markaan tiriyey gabdho iyo islaamo sideed ayay joogeen. Baddii aan ku dulduulaynaa, malaaga iska boodbooday, kaala arag. War asaga meeshaan dadkii joogay goormay guureen? Inta dad ma degana miya? War dhulkaanaaba dad u baahana, maxaa xagga le meeshaas oo ma artay oo meeshaas ma artay zaxfigaas meesha zaxmadaasi maxaa keenay dhibka meesha ka jira? Waa haddana sidaas ay tahay, markaad eegtid uma ma artay ee tilmaamaan sida ayada ee qiimaha ay u leedahay ee Soomaalina magaceeda ee iyada wax weyn ugu kordhin karo, taariikhdeeda iyo dhaqankeeda u qurxin karo, waxyaabaha ee ka soo jeedo dhinaca marka loo fiiriyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaanbo, ama beeraleyda ha noqdaano ama nimanka xeebaleyda ha noqdaano. Marka markaad fiirisid, markaad soo qaadatid mahmaahyaha ee dhaqanka ee xigmadda ee lagu gudbiyey inta Soomaali ama murtida, waxaan idhi hadda ka hor, af daboolan dahab ayaa waxay u tahay maahmaah ninka ee reer magaalka ah ama dadka ee ka soo jeeda dhinaca ama beeraha noqdo ama xeebaha ee aan reer guuraaga ahayn. Abeeso afkeeda ul weyn u keento kasino ya, yacni hadal diido dartiisa waaye, ma garta ya. Laakiin ninkan reer guuraaga ah ma aamusnaan iyo af daboolan in sidaasi qiimeyn laysku siiyo miyuu aaminsan yahay? Maya. Qaylshaama qado nimaan hadlin hooyadii qadisay, gashaante aamus baa lagu meheriyaa, tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin, ma gartaya. Xishoodkii ninkan meeshuu ka leeyahay weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye, asiga wuxuu ku leeyahay indha adeeg waa raasumaal, ma gartaya ya, ma gartay. Nimaan hadlin hooyadii qadisay, ma gartay. Kan meeshuu leeyahay iimaan Allah uur buuxiyo, kan wuxuu leeyahay cadkaan uu ku cunay ama ku ciideeyey, ma gartay, ku qabso qadi maysid, ma gartay ya, ma gartay. Ninkan meeshuu ka leeyahay bilaayadii bahdaada ka yeerto baargadoonay leedahay, bugta walaal baaranaa bixiyo, kanna wuxuu ku leeyahay balaayo casar waa loo kal ahaa. Markaas war ninkan markuu leeyahay ma aragtay tolkaada u eexo towbadaaday hadlaysaa, kan wuxuu ku leeyahay faqi tolkii kama janno tago. War ninkan markuu asiga uu yidhaahdo ma aragtay war niyow aakhiradaada ka cabso, ilaahaada ka cabso, ma aragtay, asiga wuxuu la soo taagaya warra ka cabso iyo rabbi ka cabso meel ma wada galaan, ma gartay, ma garatay. War ninkan markuu masaakiinka ah haddii wax la yeelo oo asiga la yidhahdo walaalow raalli ahaaw, waa aqbalayaa markiiba. Waxa waaye afar faataxa iyo maruu ku leeyahay. Maxaa yeelay maahmaahdiisa iyo dhaqankiisa xikmadeeda waxay leedahay faataxa ku dhashe faataxa ma diido. Igaarkana kuusoo harihe nimaan aarsan uur hooyadii buu ku jiraa, ma gartay. Nimaanan warankaada karin weedhaada ma karto, ma gartay. Nimaanan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Ha dagaal, ma gartaya. Xaaje nin xoog lahabay u toostaa, ma gartaya. Yaa sheekh, meeshaan marka dhibka yaallo oo idinka aad ujeedaan ayaa dhaqankaasi ee laba qofood oo ninna maanta uu leeyahay aw hibilowan u tegaynaa, niyow faataxan usoo maraynaa, wixii hallaabay ninkaasi inuu ka raalli ahaanayo ayaan aaminsanahay, nakeen haddii laga hor keeno Rag iska dhici, rabbi ka cabso, meel ma wada gasho. Labadaas qofood ma isfahmayaan? Siyaasadduna waxaa la yidhaahdaa isfaham maahana, waa isqancin. Xataa waxay saamaysay marka dhaqankii ayay ka baxday, siyaasaddii bay gashay. Haddaadan adiga aadan nin ilkur ah oo af dheer oo indha adeeg oo aanan lagaa maaragtay ee khanaasaynin, marka aad soo hor istaagto, sida adiga xaqaada ku hesha adag. Marka taa micnaheeda ma aho in dhammaantayna aan wada noqono dad wada ilkur ah oo aan Farmaajo dhuunta u galno oo Khayre annaga aan hor istaagno, cadkaanuu ku cunay ama ku ciideeyey laysla wada yidhaahdo. Ilaan meeshaan iimaan Allah ur buuxii ma shaqaynaysa ya. Marka dhaqankii Soomaaliya meesha uu iska diidan yahay ee dhibkaasna xataa uu usii gudbay waa halkaas. Eeg ninkan oo geeleyda ah, dhalinyarada maanta soo kacayso, waxaan u malaynayaa waxa aad jeceshay inaad dhegaysataan waa waxyaabaha ee caatifiga ah ama jacaylka iyo sheekooyinkaas. Iyo annaga markaan dadiina aan ahayn buwaagtaasaan aad u akhrin jirnay. Soo qaado nin geeley ah, gabar oo uu jecel yahay, xataa hadduu ammaanayo geelow ku ammaana maanta o dhan. Cilmi Boodheri ayaan tusaale usoo qaadanayaa. Cilmi markuu Hodan uu asaga uu tilmaamayo sida uu asaga ugu calool maaragtay nuglaa iyo sida uu haddana dhibaatada uu asaga tirsanayay, jacaylka uu u qabay, maruu isagoo hurday ee riyo uu ku arkay, been ay noqotay, markuu hurdada ka toosayne calaan calkiisii ayaa wuxuu leeyahay: sida geel haroodow wax badan hawdka miranaya oo hare la soo joojiyey kuray uu heesaayo, kolka aad Hodan tiraahdaanba waan soo hinqanayaaye, hamada been marun baan is iri malaha waad la hurdaaye, hoogaansigeedii dambaan soo himbaambiraye, goortii aan hubsaday meel cidlaa in aan ku hawshooday, u hiiqleeyey sidii naag la yiray huray dalaaqdaaye, u handabay sidii wiil la dhacay kadin ay haysteen. Geelaas laga dhacay oo asaga ay riyadiisii ayaa waxay la noqotay ee asaga haddii Hodan uu waayo xataa jacaylkiisi inay la mid tahay geel laga dhacay oo kale. Shuf hada alinsaan, ma garatay? Markaasaa haddana intaasi kuma ekaanayo. Gabadheennii Qadra Daahire codka macaanayd, wiilkii ayada ay sasaban rabtay oo ayada inay qanciso ay rabtay ayaa murti waxay la soo istaagtay. Waxa waaye: aje kaama dhoobayn, igar kaama gaagixinin, kaamana agtegayo, anigu adigu adigaan ku jecele kaalay. Yacni waxaa waaye geel makaa didinin iyo dhiiqa makaa labin iyo biya meeshaan nin webi daadaayo oo u jeedo iyo baddaan ay butaacayso meel adiga geel oo haddii waxoogaa yar uu ku rafto biyahooda ay dhan dhiiqa noqonayaan. Nin sidaasi maaragtay aaminsan inuu gabartaasi iyada ay wax kusoo jiidato iyo nin maalintii 10 jeer ee webiga gelaya, baxayo, soo qubaysanay, soo duufayo, adiga isku si wax ma u shukaansan karaan? Habarteeday ka tahay. Marka mushkiladda taalla ayaa waxay tahay asalkaba waxayba u samaysan yihiin ee lagu soo ababiyey nimanka geeleyda halka nabadda lagu soo ababiyey ama laga soo bilaabayo gurigaba. Ilaaha idinku dhaaray, ninbaa hooyadiisa markay ayada ay dhashay, asagii aabihiisa waxay gabarta ama maaragtay ama wiilka loo bixinayaa magacyo adiga aad ka fiigaysid. Waaye hadduu wiil dhashay waxaa leeyahay Gamadiid, waxaa la leeyahay Dacar, Dhakabir, Balawade, Beer Dilaacshe, Jab Dhurwaa, Xagala Toosiye, Dudaaye, Buubaal, Burgal, Xaaraamadaaq, Shandile, bisinka war Aburaxmaan, Jeninaar, Duurgal. Yacni magacyo oo dhammaan midka kale ku jeeya Birjeex, Dhiig Sokeeye, Kaba Calaf, Col Ujoog, Xilo Gube, Xujaale, Dhunkaal. Ma gartay? Ha, waxaasoo dhan mariidna kol yirahdan waa arkay, ma gartay? Marka haddii kana asagana uu ula baxayo aabihiisa Macaani, Maleele, Miirka, Samoow, Bocorow, Nuunow, Maclow, Samow, Dhiblaawe, Maslax, Fiiley, Hilowle, Fiiley, Buslaay, Boolo, Faynuus, Habaaslaay, Maana, Kutuwey, Iftiinshe. Ka waran adiga, magacyada ma isqaadan karaan? Maya waaye walaalayaal, waxa waaye waxyaabaha ee dhaqanka ee ismaandhaafka jira wuxuu u horseeday Soomaaliya inay isfahmi weyso, waana saan idin sheegay waaye. Si kastaba ha ahaato, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay dhaqamada ee marka ugu horeyso ee aan leenahay inaanan qaarna laga dhigin wax aanan jirin. Dekadan waa furdada, ma gartaya? Laakiin aniga inaan ku adkaysto anoo Xamar dekada keliya aan u aqaana tii furdada, Jabuuti markaan tago inaan dhahdo af Soomaali maaha dekada, haddaad dekada u taqaanid meesha bannaan ee wax kale aa u taqaanid, yacni see lagu heshiinayaa? Tusaale gabagabaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, haddaa ii ogolaataan laba sheekaan rabay inaan ku daro. Hadda ka hor waxaa dhacday oday oo la yidhaahdo Awlung, Cumar Lunga, Awlunga noogu magac dheeraa. Awlunga dadkaan meelahan ku dhashay, Aadan Yabaal iyo Balcad iyo kasoo jeeda waay, Cadale iyo Balidoglan ka wada shaqaynayna. Nin sarkaal ahaa oo gabar uu qabo Shuun Maxamuud Ismaaciil la yidhaahdo ayaa joogtay. Gabadhii ayadoo markaasi aadna u qurux badan tahay ay soo socoto ayaa anagoo kuwa dhalinyaro oo meeshana ka shaqaynayna, anagoo aada u daayar, ayaa waxaa midkeena uu yiri, "Alla, Shuun baa soo socota." Oday ayaa ay naga aamusa, maxaad leedihiin? Waxaa le gabadhaas, gabadhaha, gabadhee ninka madaxda ah gabadhiisaad haddana aad rabtaan inaad horteeda ku caydaan? Inta igaga kaca, uu yiri, inta igaga kaca. Waxaan idhi, duqiyow, saas maa, bal waxa hubso adigu kaadi. Gabadhii say usoo laafiyoonaysay, say usoo laafiyoonaysay, usoo laafiyoonaysay, markay usoo dhawaatay ayaa haddana lagu yiri, "Haye Shuunay, walaalayaal, waan fiicanahay, nabadde, aad baan u wanaagsanahay." Duqlungsaanuu yiri, waa fiiriyey gabadhii. Markii ay dhaqaaqday, "Haye Duqlunga, maxaa kuu baxay inaanan fadul annaga naga ahayn, gabadha magaceeda uu yahay soo uma jeedid nabe adduunya inayan dhinaco isla soconin goor horaan ogaadeed," uu yiri. Maxaa jira? Yaa dadna jacaylka ay u qabaan magacay ka dhigteen, dadna neceb ay qabaan waa iska xiireen. Hadda ka horna waxaa la yidhi ninaa wuxuu ka xanuunsaday keliyaha, xaniiyihii ayuu u gudbay cudurkii. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, Gaalkacyo waay. Marka waxaa la yidhi labada xaniin ninkan mid in laga saaro waaye. Dhakhtarkii si kale wax kale ninkan kuma fayubaanayo. Ninkii baa loo sheegay, waryahay belewade, ha xanuunkaada. Dhakhtarka gabagabadii wuxuu yidhi waa in hal xiniin lagaa saaraa. Ma anigu? U yidhi ha. War rag iyo how wax kale ii sheego oo taa idinkama siisanaye, dhakhtarku wax kale ha soo sheego. War waxaanan sidaa ahayn, war iga walinaanan yeelin, war yeela deebaa seen ku yeelahayaa, uu yidhi. Hadde maxaad ku diidaysaa? Magaalkacyo anoo laba xaniiyood ahan ku joogi waay, miyaan hal xaniin ku joogi karaa? Marka waxaa waaye.